Taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer ilaaliyaha qaranka ayaa tababaro furay baadhayaal ka tirsan ciidamada booliska Somaliland.
Waxaa laydinka doonaya inaad tababarkan oo si wanaagsan u qaadataan, xirfado badan, aqoon badan oo dambi baadhista, hadday shuruucdii tahay, hadday crime scenkii tahay, waxaasoo dhan baa lagu baran doonaa. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad si wanaagsan uga qayb qaadataan.
Seminaarkan ujeedadiisu waxay ahayd nin baadho ah oo wax u bilaaban yihiin oo aqoon fiican u bilaaban tahay in wax loo kordhiyo. Seminaarkana waa furanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ku soo dhoweynayaa xeeralyaha guud ee qaranka oo talo iyo tusaale ina siin doona haddii la yidhaahdo.
Horta maanta waxaynu halkan isugu nimid inaannu furno course ku saabsan baadhista si guud, baadhis ahaan, waayo shaqadeennu hadday booliis nahayn iyo haddaynu xeeraalinahayba laba muhiimadood ayaynu leenahay oo ah inaan dembiga ka hor tagno iyo hadduu dembi dhaco inaan ka daba tagno oo ku raad joogno dembigaa. Sidaynu wada ognahay, baadhitaanku waa aasaaska ama bayska ugu horeeya ama dhismaha ugu horeeya ee lagu baadhayo. Haddii war laguu keeno, warkaa oo laguu sheego oo lagu yidhi waxbaa dhacay, warkaa dhacay waa inaad sidii ugu raad aad u raad guri lahayd aad bilowdaa. Waxaa hadday baadhitaankan kolley course-tani noo sheegi doontaa halkaad ka bilaabayso. Marka war laguu sheego oo lagu yidhaa waxbaa dhacay, dil baa dhacay, halkii aad ka bilaabaysay ayaa marka hore ay course-tani nooga warrami doonta, iyo tallaabada u horreeya warkaa kuu yimid ma run baa mise waa been inaad bilowdo.